الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Annawawi Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi. Waxaan ku dhex jirnay baabu tawakul walyaqiin, xadiidka labaad, raawigan uu yahay Ibnu Cabaas. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ayda ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquul: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle، kaana rasuulka Alle wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho: Allaahuma Allow, laka adig ayaan aslamtu ku hongaansamay, wa bika adig ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka adig ayaan tawakaltu ku tala saartay, wa ilayka xaggaag ayaan anabtu u noqday, xaggaagan u soo noqday, wa bika adig ayaan khaasamtu ku dooday, cadowgayga ayaan ka dooday, adan kuu dooday. Allaahuma Allow, acuudu waa magangelayaa, bicizatika sharaftaada iyo khaalibnimadaan magangelayaa. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta, axad gar lagu caabudo ma jiro adiga ma ogiye. An tudilanii, acuuday ku xiran tahay, an tudilanii, Allow inaad ilumaysaan kaa magangelayaa, Allow ha iluminin waay. Anta alxayu, adig waxaad tahay axadka nool ayaa tahay, alladii axadkaasoo laa yamuutu aan geeriyoonaynin, waljinnu jin i walinsu insiba yamuutuuna way geeriyoonayaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa dabeecaddan oo ah kelmadaha inuu ku hadlo u daa'imo, badnaa u daa'imo, badnaa uu daa'imo, oo waxay tahayna: Allow adaan ku hoggaansamay, adaan ku rumeeyey, adaan ku tala saartay, adaan kuu towbad keenay, adaan kuu dooday. Allow kuwa iga gardaran iga dhici. Allow adaan megantaada ahay, sharaftaadan megan galay, axad la caabudo ma jiro oo xaq lagu caabudo adiga ma ogiye. Allow inaad ilumaysaan kaa magangalaya, ha iluminin, adigu waad nooshahay, jin insi kul way dhammaadaane. Ninkaa la yidhaha Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ayaa dhalay, Cabdulmudalib ayaa dhalay, Abi Daalib bin Cabdilmudalib, Abi Daalib ibnu Cabaas bin Cabdilmudalib ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu Cabdullaahi bin Cabdilmudalib, Cabdullaahi bin Cabaas bin Cabdilmudalib, yaan qaldin ya, Cabdullaahi bin Cabaas bin Cabdilmudalib. Nabi aabihiisna muxuu ahaa? Nabi Maxamed Cabdullaahi bin Cabdilmudalib. Cabdilmudalibkaas ayaa kulmi Cabaas ida nabiga adeerkiisa laxmi ayaa dhalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan ka soo tegin Maka, uusan Madiine imaanin 2 sano, 3 sano, wulida qabla alhijrati bithalaati siniin, 3 sano ayaa la dhalay intaan la hijroonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu duceeyey ninkan, wuxuu yidhi: Allaahuma faqihu fi ddiini wacallimhu alxikma. Waxaa kaloo yidhi: Allaahuma callimhu ta'wiila alqur'aan. Waxaa kaloo yidhi: Allaahuma baarik fiih wanshur minhu wajcalhu min cibaadika saalixiin. Waxaa kaloo yidhi: Allaahuma zidhu cilman wa fiqihu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sugay docdaas inuu istaahilay. Ninka la yidhaaho Jibriila wuxuu yidhi: waxaan arkay, buu yidhi, laba jeeraan arkay. Sidaas ayaa u sabab ahayd inuu cindhooloobay aakhir dambe markuu geeriyoonayay, fii aakhiri cumrihi. Wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ay ku axaadiis uu ka wariyey waxay dhaneen axaadiistiisa 1660 xadiid ay ahaayeen. Waxaa isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim 75. Bukhaari wuxuu la gaar noqday 28, Muslimna Wuxuu la gaar noqday 47. Nabiga calayhi salaatu wasalaam beledkiisa ayuu ku geeriyooday, Baqiic ayaa lagu aasay, wuxuuna dhintay fii khilaafati ya astaqfirullah, astaqfirullah, cafwan, maata bidaa'if wa dufina biha sanata 58 fi khilaafati Ibn Zubayr. Daa'if uu ku dhinto, lagu aasay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa asxaabtiis muqarabiinta ah. Waayahay. Wa hada lafdu Muslimin wakhtasarahu Lbukhaari. Lafdiga hadeeran sheegnay Muslim a iska laha, Bukhaari wuu ka soo gaabiyey intaas. Athaalithu, xadiiskii saddexaad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma aydan. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaaha ka raadi ahada labadaba. Labadee waay? Isagii aabihiisaba. Qaala, wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaala ha Ibraahiimu. Kelmadan waxaa le waa athare. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Cabdullahi bnu Cabaas ayaa dhahaya. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: xasbunaa, kaafigayna, Allahu wa Allah, wa nicma alwakiilu, axad la tala saarta ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi Allah wa nicma alwakiil, axad la tala saartaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi Allah waaye. Qaalaha, kelmadan waxaa ku hadlay Ibraahim ayaa ku hadlay, xiina waktigii buu ku hadlay, ulqiya, lagu tuuray, fi naari, naarta. Markii dabka lagu tuuray, gaalada ay u hanjabeenoy intay xirxireen ay dab ku tuureen, markii la tuuray wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimada ugu dambaysay taasay ahayd. Wa qaala Muxamed, Nabi Muxamed ayaa ku hadlay, xiina waktigii uu ku hadlay, qaaluu, way dhaheen gaaladu: ina annaasa, dadka, qad jamacuu lakum, qad jamacuu, idin ay idin kulmeen, lakum, idinka, fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, qolkaas wuxuu u kordhiyay nabiga asxaabtiisaba iimaanan, rumayn. Wa qaaluu, waxay dhaheen: xasbuna Allah, kaafigayn waa Alle, wa nicma alwakiil, axad la tala saarto ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi Allah, Alla waaye. Kelmadan waxay ku hadleen maalintii Uxud, markii la kala food qaaday, asxaab rasuulillahi ay guusha raacday, laakiin kolka hore ee xooga ay ka dhaceen asxaabta, ay jabeen, 70 laga dilay. Libta dambe waxaa yeeshay muslimiinta. Markay carareen gaaladii, waxay dhaheen asxaabta: maanta Maxamed dadkiis maantay dhaawac xunan ugeysanay, laakiin waan ka xunahay, dhaheen, annagoo aan Madiine tegin, gabdhihii aanan ka soo kaxaysanin, oona soo dhicin, oon ka soo tagnay. Waa ciilan qabnaa, waa inaan ku noqonaa, waa dhaawacayn hadday nagu lihi, waa inaan ku noqonaa, soo tirtirnaa. Ibliis ayaa iska soo dhigay banu Aadam, ka soo hormaray, asxaabta u sheegay. Waxay dhaheen: dadkii meeshan waa is urursadeen, ha u dhowaanina, iskaga carara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray intii Uxud ka qayb gashay oo besa inay baxaan, ilaa meesha waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inayna waxba la kulmi doonin, iska carareen. Waxay dhaheen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Way soo baxeen, meeshay yimaadeen, waxay yimaadeen ayadoo gaalida ay carartay, qofna uuna joogin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ay dhaheen. Maclu shaahidkanad muxuu yahay? Kelmadan xasbuna Allah wa nicma alwakiil in loo tilmaamo mu'miniinta ay daa'imaan. Rawaahu Albukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Wa fii riwaayatin lahu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, riwaayadaasoo lahu Bukhaari iska lahaa, can Ibni Cabaasin waxaa laga werinaya riwaayada, iyadoo laga werinayo can Ibni Cabaasin laga werinayo riwaayada, radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana aakhira qowli Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kaana Ibraahiimu qaala, wuxuu yidhi: kaana aakhira qowli Ibraahiima, Ibraahim qoolkiiskii ugu dambey wuxuu ahaa, xiina ulqiya fi nnaari, naarta markii lagu ridayey, xasbiya Allah wa nicma alwakiil ay ahayd kelimad ugu dambaysay. Xasbiya Allah, kaafigay waa Allah, wa nicma alwakiil, axad la tala saarto Allah ayaa u nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi Allah waay.
Alraabicu, xadiidkii afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyey rasuulkaan inuu yidhi: yadkhulu ljannata, janna waxaa gala, jannadu waxaa gala qowmun reero, afidatuhum, yadkhulu ljannata aqwaamun, reero, qoomam, jamcu qowmin, aqwaam waa jamcu jamci, aqwaamun ayaa gala jannadu, afidatuhum qulubtoodaba mithlu afidati dayri, shimbirkii qulubtiis oo kale ay tahay. Rawaahu Muslim. Maclushaadka muxuu yahay? Shimbirtu tawakulkeeda zaa'ida, subaxdii way baxdaa iyadoo baahan, galabtay soo noqota iyadoo dhergan. Tawakulka noocaas oo kale ay ku dhaqmaan. Hadda raawgan Abi Hurayra ah wax badanaan soo sheegnay sheekadiisu, in yar aan ku noqonaynaa. Waxaa ka mid ahaa cilmiga badan, 5700 ziyaaduu ka wariyay nabiga caleyhi salaatu wasalam xadiida. Maalmaha ka mid ah rasuulka inta u dacwadaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, wax badanaan kaa maqlaa, wax badanaan kaa dhegaysta, laakiin waa iga dhumaan." Markaasuu yidhi: "Marada fidso." Maraduu fidsaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xoogaaba laba jeer, bacda riwaayad waxay leeyihiin hal mar, qaar waxay leeyihiin saddex jeer. Saddex jeer u daray, waxaan loo jeedinu daray ugu shubay, daro ugu shubay. Markaasuu yidhi: "Xabad ka saaro." Xabad ku saartay. Maalinta wixii ka dambe Abi Hurayra waxba ma halmaamin, wax allal wixii loo sheego waa xadiid ah. Xadiidkan waxaa weri alxadiidu alkhaamisu can Jaabir bin Cabdillah radia allahu canhu annahu gazaa maca rasuulillaahi. Alkhaamisu, xadiidkii shanaad, can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhu annahu gazaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jaabir bin Cabdillaah waxaa laga wariyay rasuulka alle inuuna duulay, inuu la duulay. Jaabir bin Cabdillaah wuxuu sheegay in uusan ka qayb galin Badar iyo Uxud. Wuxuu yidhi: "Waxaa iga reebi jiray aabbahay. Aabbahay markuu dhintay kadib, rasuul alla duulaan uu baxay kama harin. Wuxuu la duulay 17 duulaan ayuu la duulay. Aabbahay markii uu dhintay, wuxuu yidhi, nabaga kama harin duulaankaas, waa raaci jiray." Wuxuu yidhi Jaabir: "Aniga iyo aabbahay iyo abtigayba, aniga, aabbahay, abtigay, saddexdaynaba waxaan ka mid ahayn baycatul caqaba nabaga dadkii la galay oo inuu Madiine yimaado oo u soo haajiro ay ilaaliyaan ka ballan qaaday aan ahayn," uu yidhi. Wuxuu weriyey 1540 xadiidu weriyey. Waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari, waxay isku waafaqeen 60 xadiid. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 16 xadiid. Jaabir waxaa lagu oofsaday Madiina lagu oofsaday. Markuu indhabeelay kadib baa la oofsaday, asoo indhool ah ayaa la oofsaday. Wuxuu jiray 94 sano ayuu gaaray. Waxaa ku tukaday Abaan bin Cuthmaan, Madiina waaligeed ayuu ahaa. Jaabir wuxuu ahaa aakhiru man maata min asaxaabati fi lmadiina. Nin saxaabi Madiina ku dhintay ninka ugu dambeeyey buu ahaa ninkaa la yidhaha Jaabir bin Cabdillah. Waxaan sheegaynaa Madiine geerida, ma asxaabta dhan ma aha in Madiina ku dhinta sheegayna, ama asxaabta dhan haddii laisku dardaro waa laga dambeeyey, Jaabir waa laga dambeeyey. Annahu Jaabir ghazaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aluu la duulay, qibala Najdi, Najdi xaggeeda ula duulay. Najdi intee la dhahaa? Najdiga laba waay, Najdulyaman iyo Najdulxijaaz kala jira. Najdulxijaaz waa qeybta taagga ah oo reer Maka ay degaan, khaas ahaan beledka hadda la dhaho oo Jiddada la dhaho, kaas waa. Ama Najdul Yaman qeybta dhankaa soo xigto waa dhanka Jidda soo xigto. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaha Jaabir bin Cabdillaah, wuxuu yidhi Jidda meesha hadda ay ku taalo ayaa loo yaqiin Najdul Xijaaz, ama Najdul Yaman qeybta Jidda xaggeeda soo xigto oo Yaman ka tirsan wa. Ninka wuxuu leeyahay: falamaa qafala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal markuu ka soo laabtay duulaankii, qafala macahum, dadka macoodu la soo laabtay ciidanko dhan hal mar.
Fa adrakathum, waxaa soo gaartay, alqaa'ilatu, hargalkii, waqtigii hargali lahaayeen ayaa la gaaray. Fii waadin, tog dhexdiisa, kathiirilcidaa, quracyo badan, tog quracyo badan ayay soo gaaray wakhtigii ay hargali lahaayeen. Fa nasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla waa degay. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina way kala tageen, yastadiluuna bishajar, ayagoo geedaha harsanaya kala tageen. Wa nasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waxaa uu degay taxta samuratin, qurac hoostiisa. Qurac samur waxaa la yidhaahaa qurac intuusan aad u weynaanin, xoogaa u dhexdhexaad yahay. Geeddaasuu degay oo har leh. Facallaqa bihaa sayfahu, seeftiisuu surtay. Facallaqa, rasuulku waa suray, bihaa samuradii, sayfahu, seeftiisuu surtay. Wanimnaa, waan seexanay, nawmatan, seexasho wax yar indhaha isgelinay. Fa idan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alayaaba, yadcuunaana wacaya. Wa idan cindahu, rasuulka agtiis waxaa ahaaday, acraabiyun, mid reer baadiya ah. Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: inna haadaa, ninkan inta fadhiya, ikhtarada calaya, wuxuu iga soo dafay, sayfii, seeftayda. Ikhtarada calay, wuxuu igula soo booday, calaya sayfii, ikhtarada calaya sayfi, seeftayda igula soo booday intuu soo siibtay. Wa anaa naa'imun, anoon hurda, anoo hurdu saas yeel, macnaha seeftuu soo siibtay, ninka nabagna waa hurdaa. Fastayqadtu, waan toosay, wahwa seefkin xaal fii yaddi, gacantiisu ku sugan yahay, saltan ay masluulan, isagoo la siibay, seef siiban oo halaclaynayso oo gacanta ku sito ayaan soo toosay oo seeftaydina. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: ma yamnacuka minii, yaa i kaa reebaaya, yaa i kaa reebaaya? Macnaha waan ku dil rabaa wa. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, Allah, ayaan dhahay saddex jeer. Ma yamnacuka mini Allah, ma yamnacuka min, saddex jeer. Walam yucaaqibhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas ma ciqaabin. Wajalasa, wuu fadhiistay. Walam yucaaqibhu, waxaa xooga yara meesha ka xadfan oo ninkii seefti way ka dhacday, seeftii nabagay u gacan gashay. Nabaga inuu ka aarsado awood u lahaa, kama aarsanin, wuu iska fadhiistay nabaga, ninkan waa fadhiistay. Warku waa sidaas. Marka walam yucaaqibu laleeyahay ma aha ninkii seefta haystay waxba dad uma geysanin, ma aha ninka nabaga dhibaato uma geysanin, oo inuu dhibaato u geysto ay u suurta gashay oo seeftii intay ka dhacday oo nabaga qaatay, yidhi asagana: ma yamnacuka minii? Riwaayadana noo sheegi doonto. Wa fii riwaayatin qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka almiciisan ahayn, bidaati riqaac, duulaanka la dhaho daatu riqaac ayaan nabaga la jirnay. Fa idaa atayna, markaan nimid, calaa shajaratin, geed dusheeda, daliilatin, har badan, taragnaahaa, shajaradii waan ka tagnay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allan u daaynay. Fa jaa'a rajulu, nin ayaa yimid, min almushrikiina, gaalada ka mid ah, nin mushrikiinta ka mid ahaa yimid. Wa sayfu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle seeftiisana, mucallaqun uu yahay seefkii mid suran, bishajarati, geedii suran, seeftan geeday surneed, nabagan uu hurday. Fakhtaradahu, ninkii reer baadi ah seeftii buu dafay, nabagu kula booday. Fa qaala, wuxuu yidhi: takhaafunii, ma iga cabsanaysid miya adiga? Ma iga cabsanaysid miya? Nabagu wuu arkay, uma jixinjixin. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi: adig ma iga cabsanaysid miya? Qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qaal, wuxuu yidhi: faman yamnacuka mini? Waa yaa iga kaa reebaaya? Haddaad iga baqayni, yaa iga kaa reebaaya? Qaala: Allah. Wuxuu yidhi: Allah, Allah yaa iga kaa reebaaya. Oo haddeer waxay joogtaa ninka weli seefta ku dhegan ayan ka fakanin. Wa fii riwaayatin liabi Bakr alismaaciiliy fii saxiixihi qaala, wuxuu yidhi ninkii: ma yamnacuka minii, yaa ii kaa reebaaya? Kow. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Allah, Allah, Allah iga kaa reeb, Allah ayaa ii kaa reebaaya. Qaala, wuxuu yidhi raawigii: fasaqada dayfu, fasaqada asayfu, fasaqada, waa uu dhacay, asayfu, sayfkii wuu ka fakaday, min yadi, gacantiisa. Fa akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ali wuxuu qaatay, asayfa, sayfkii buu qaatay.
Fa qaala wuxuu rasuulka tookadiisa: ma yamnacuka minii, yaa ii kaa reeba, yaa ii kaa reebay isagana tookadiisa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii oo reer baadiyaha: kun khayra aakhidin, kun ahaw khayra aakhidin, mid qaato mid u khayr badan ahaw, mid hub qaata mid u khayr badan ahaw, oo waxay dilin wa mid u khayr badan ahaw. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, alla ma ogiye axad gar lagu caabudo inuusan jirin Allah ma ogiye, ma qirsan tahay wa annii anigana rasuulullah inaan ahay? Qaala wuxuu yidhi reer baadiyihi: laa, maya, ma qirsani. Haye, see lagugu dayna marka? Walaakinii, hase yeeshe aniga, ucaahiduka, waxaan kugula ballangelayaa, allaa uqaatilaka, inaan kula dagaalamayn, ma kula dagaalamaayo, walaa akuunu, mana ahaanayo, maca qowmin, qoom lijirkooda, yuqaatiluunaka, kula dagaalamaya, dad kula dagaalamayana ma caawinaayo, waana kula dagaalamaayo. Fakhallaa sabiilahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas jidkiisoo khaaliyeela wuu diray, wuu iska diray, iska bax uu yidhi. Fa ataa asxaabahu, fa ataa ninkii waa u tegey, asxaabahu, asxaabtiisa u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: ji'tukum, aan idin imid, min cindi khayri nnaasi, dadka mid u khayr badan agtiisaan idinkaga imid. Waxaan ka imid dadka midka u khayr badan agtiisa, oo xaggaasaan ka imid oo nin khayr badan oo saas ayaan soo arkay. Qowluhu qafala, xadiidka waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuusan naftiis u aareynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rasuulka Alleh inuu Alle ilaalinayey, inuu Alle ilaalinayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, maadaama nala yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, inaan ku dayno, haddii dhibaato noola geysto aan u dulqaadno qofka aanan ka aarsanin. Qowluhu qafala uu yidhi ay rajaca waa. Walcidaahu ashajaru aladii lahu shawk, geedka qodaxlaha ah waa la dhihi karaa buu leeyahay cidaah, waana sidaas. Wasamuratu bifathi siini wadami lmiimi, samura ashajaratu waayo oo min adalci, quracyada yarar ka mid ah. Wahiya alcidaamu min shajari alcidaah ya sax wa dalciga samuro iyo dalac la kala saaraya. Wahya alcidaam waa midka waaweyn oo min shajari alcidaah, cilaanka waxaan leeyahay quraca geediis ka mid ah. Wakhtarada sayfa ay sallahu, waa siibay, waa waxaal fi yadi uu yahay saltan masluulan, isagoo la siibay ee masluulan. Wa huwa bifatxi saadi masluulan, bifatxi saadi saltan wa damiha sultan, intaba waa la weriyey. Alxadiidu saadisu can Cumara radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Alxadiidu saadisu, xadiidkii lixaad, can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi Cumar bn Khadaab: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Cumar bn Khadaab waan soo marnayoo waa ninka keli ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi hadduu jiri lahaa mulham uu jiri lahaa, wuxuu ahaan lahaa ummadeyda ka mid a, wuxuu ahaan lahaa ninkaa la yidhaha Cumar bn Khadaab, oo qof hadlo hadalkiisan xaq waafaqa yuu ahaa. Waatuu yidhi: Ilaahay waxaan ku waafaqay saddex mas'alo. Waxaana rasuulkan u tago, waxaana rasuul Allow, Nabilahi Ibraahim booskii uu ku istaagay raadkiisa ku yiil maan ku tukunno? Markaasuu Alla soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Mar kale wuxuu yidhi: rasuul Allow, islaamaa maad xijaabtid, xijaab maa u samaysid, ilan faajir iyo qof xuman, qof fiican, mid kasta waa soo maraa meesha. Markaas waxaa soo degtay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jilbaab inay iska raariciyaan far. Mid kale khamrigaa la garan waayey oo yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafci baan leeyahy, wa ithmuhuma akbaru min nafcihima, dembigooda iyo xumaantooda iyo wanaagooda xumaantooda badan. Jazman in loo goyo jeclaaday, maana la gooynin.
Markaasuu Alla bari yidhi: "Allow, khamrigan wax naga goy, noo soo deji." Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Waa soo degtay fajtanibuuh, fajtanibuuh. Waa laga fogaaday. Markaasuu ijtanabna, ijtanabna, ya Allah, waa ka fogaan, waa ka fogaan. Marka wuxuu nin aad ilaa nabig uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaydaan haddii jid adaga aad qaado, low salakta fajan la salaka shaydaanu fajan hayra fajik. Nin wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa hoose u soo diyaargaroowey, seef soo qaatay, isku soo hawlaabay, ayaa nin baa arkay oo ka warqaba. Inta ujeedaa wuxuu maanta maxaad rabaa inaan soo dilo? Maxaad u soo dilaysaa walaasha Faadama eh iyo ninkeed waa islaameene, diintan waa diin daahir ahee, maad qabsatid? Markaasuu yidhi: "Run miya ahaa?" Walaashiis gurigeedu aaday, albaabku qaraacay, dariishada waxaa laga soo filay jeexjeexa. Walaashii aragtay, geesida ahayd, waxay tiri: "Ka fura." Waa laga furay. Waxaad haysay maxay ahaayeen? Walaashiisa ku dul akhriday Suuratu Daha awalkeeda. Markaasuu yidhi: "Qur'aanka ayuu ku soo degaa Maxamed moo ii tilmaama." Meeshii soo tegey. Markuu arkaayaba waa salaamay, waana dhankooday, wuu islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu asaga islaamin ee wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma ayid diina biaxadi alcumarayn." Allow diintu ku xooji laba Cumar midkood. Cumarka koowaad Cumar bin Hishaam Abijahl waay, Cumarka labaadna Cumar bin Khadaab waay. Ilaahay wuxuu ka dhigay Cumar bin Khadaab inuu diintii geliyey, uu rumeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday kadib, khilaafadii inuu qabsado Abubakar Sidiiq asa u asal ahaa. Dadka markay Ansaarna ay leedahay min alamiir wa minkum alwuzaraa, Muhaajiriin ay leeyihiin min alamiir wa minkum alwuzaraa. Ansaar waxay rabtaa ayada inay u taliso, dad kale ay noqdaan la taliyaal. Muhaajiriin waxay rabaan ayaga inay taliyaan, dad kale ay noqdaan la taliyaal. Cumaraa soo booday, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa yuu ku aaminay asxaabta, intuu xanuunsanaa so Abubakar ma gelin jirin. Wuxuu yidhi: "Anaa idinku hormaraaya, Abubakaraan dooranay." Asagoo ku hormaray diinta inay ku istaagto cagaheeda. Awala markuu rasuulka uu geeriyoodayba asagoo asal ahaa. Markuu dhintay kadibna hadda waa tii oo dardaartiisla ay fushay. Shakad baa nagu dheeraanaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul." Rasuulka Allan maqla soo dhahaaya: mulham hadduu jiri lahaa, hadduu jiri lahaa, low laa, low kaana, low xarf imtinaaca la yidhaahaa, hadduu jiri lahaa maxay ka tusay? Maxay kaa tusay? Inuuna jirin waa inuuna jirin nabiga alayhi salatu wasalam gadaashiisa qof mulham oo warkiis la qabsay inuusan jirin waa. Hadduu jiri lahaa taasaad ka fahmaysa inuusan jirin. Lakaana Cumar, macnaa hadduu jiri lahaa Cumar ahaan lahaa waan ku wada moogiye, Cumara mulham ah warkayga ma aha. Hadduu jiri lahaa maxasoo kama fahmi kartid. Wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama," rasuulka Alla ayaan maqlay, yaquul asagoo dhahaaya: "Low annakum idinka tatawakkaluuna, haddaad tala saaran lahaydeen, cala Allah, Alla dushiisa aad tala saaran lahaydeen oo sidii la rabay aad yeeli lahaydeen, xaqa tawakulihi, tala saarashadiisu xaqa ah, larsaqakum, Alla wuu idin arsuqi lahaa, kamaa yarsuqu dayra, shimbarka soo arsuqo idin arsuqi lahaa, shimbarka soo arsuqo suu yeela Alleh. Taqduu, duyuurta way ka lahdaa, khimaasan, ayagoo caloolo dhuubanoo gaajoon, wa taruuxu, way soo galab carhawdaa, bidaanan, ayadoo calool buuran. Rawaahu Tirmidiy, xadiidkan Tirmidiyaa weriye. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, xadiidkaanu waa xadiid fiican. Macnaahu tadhabu, way tagtaa shimbirtii, awala nahaari, maalinta awalkeeday tagtaa, khimaasan, ayagoo iyadoo boglaalan, ay daamirata albuduun, caloosheeda ay eber tahay, min aljuuci, gaajo darteed. Wa tarjicu, way soo noqotaa, aakhira annahaari, maalinta aakhirkeeday soo noqotaa, bidaanan, ayadoo calool buuran, ay mumtaliyata albuduuni, iyadoo caloosheeda ay buuxdo ay soo noqotaa. Alxadiidu asaabic, xadiidkii toddobaad. Can Abi Cimaarata Albaraa bni Caazib radia Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: yaa fulaanu, ninka la yidhaaho Abi Cimaara oo ah Baraa bin Caazib radia Allahu canhuma. Baraa bin Caazib waa ninkii saxaabiga oo asagii Anas bin Maalik ayaa waxay ahaayeen habra walaal, habra walaal ay ahaayeen.
Waa ninka dagaalkii xuruuburidda, ninka la yidhaaho Musaylamatulkadaab, wuxuu samaystay dhufees weyn, moor weyn aad u dhisan. Markaasuu irid samaystay, loo geli waayey. Wuxuu yidhi: "Aniga hal igu rido." Gaashaana intii warma lagu taag laga taagtaagay, laga taagaa lagu riday xerida dhexdeeda. Markaasuu albaabkii furay, so aadna loo dhaawacay yuu albaabkii furay. Muslimiinta meeshay ku urureen. Meesha waxaa la dhihi jirayba xadiiqatulmowt, beertii geerida, aada loogu dhammaaday. Waa ninka jideeyey nafta in la khatargeliyo limaslaxati almuslimiin, muslimiinta maslaxadeeda daraaddeeda in nafta loo khatargeliyo. Ninka maalintii Badar wuu yaraa, wuuna ka qaybgelin. Maalintii Uxud laakiin wuu xaadiray. Beecatu Ridwaan wuu xaadiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid Madiino, suu asagii sheegaayo. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyay Sabbix isma rabbika alaclaa." Mana hortiisuba sii bartayba iyo suurado kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas saxaabiga wuxuu ka wariyey Baraa, wuxuu ka wariyey 305 xadiis. Waxay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari 22. Bukhaari wuxuu la gaar noqday 15, Muslimna lix. Ninka saxaabiga wuxuu leeyahay: Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, yaa fulaanu. Rasuulka al wuxuu leeyahay: "Yaa fulaanu," hebelow. Hebelkan kay ahaa? Hebelkan wuxuu ahaa Usayd bin Xudayr. Usayd bin Xudayr huwa Usayd ibnu Xudayr way ninkan fulaan leeyahay, lagu soo gaabsaday. Idaa awayta, idaa awayta, markaad u dunmayso, ilaa firaashaka, gogoshaad markaad u dunmayso, faqul dheh: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhi ilayk wawafaltu amrii ilayk alja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Saas dheh. Macnaha idaa aya darafun limaa yastaqbilu ah, markaad jiifan rabto wey, markaad jiifata ma aha. Dadka qaar waxay yeelaan markay jiiftaan kadib ay akhriyaan, maya. Laakiin idaa aweyta, markaad u dunmay rabto, jiifan rabto, ilaa firaash aad ku fadhiisato, markaas ilaa firaashaka, gogoshaad aad u dunmay rabto, faqul dheh: Allaahuma allow, aslamtu, waan dhiibay, nafsii, nafteydaan dhiibay, allow, ilayka, adaan kuu dhiibay, wawajahtu, waan jeediyey, wejhi, wejigaygan jeediyey, ilayka, adaan kuu jeediyey, wafawaltu, waan bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adaan kuu bandhigay, wa alja'tu, waa cusjiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adaan kuu tiiriyey, adaan kugu dangiigsadeen, ku cuskaday, raqbatan, doonid, raqbatan, cabsi dheh, ya raqbatan, doonid, raqbatan, doonid oon jannadaada raba, wa rahbatan, cabsi oo naartaada ka cabsanaayo, ilayka, adagana aan ku rajaynayo, kaana cabsanaayo, ku rajaynaayo jannadaada, kaana cabsanaayo naartaada ka cabsanaayo. Laa malja'a, makaanu magangal ma leh, walaa manja, makaanu badbaado ma leh, minka, xaggaaga lagaa badbaado lagaana magangala ma jiro, ilaa ilayka, xaggaaga ma ogiy. Xaggaaga unbaa loo badbaadaa, loona magangalaa. Aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii, kitaabka, anzalta, aad soo dejiday, wa nabiyika, nabigaagaan rumeeyey, alladii, nabigii, arsalta, aad soo dirtay. Fa innaka, adiga qof saa haddaad tidhaahod ku dhimito, in mitta, haddaad geeriyooto, fii leylatika, leyladaada haddaad geeriyooto, mitta, waad geeriyootay, alfidrati, diinta islaamka aad ku geeriyootay. Wa in asbaxta, haddaad waa bariisatana, asbaxta, waad waa bariisatay, khayran aydaa khayr, adoo khayr leh ayaad waa bariisatay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka markuu rabo inuu gogoshiisa jiifsado in uusan istuurin si dameer oo kale isu tuurin, alcaqal inta u fudud, inta u fudud. Haddii kaleba tan uu bartaba, kelimadan uu barto: Allaahumma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhi ilayk wawafaltu amrii ilayk wafawaltu amrii ilayk wafawaltu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk Ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt, fainaka in mitta min leylatika mitta calaa alfidrati, wain asbaxta asbaxta khayran. Sidaan hadda waxaa la dhahay loo dardaarmay nin saxaabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka adduunku ku nool qofta u jecla oo gabadhiis Faadima ah ayuu u tegay habeen, ayadii ninkeeda oo wada jiifa dhexdooda fadhiistay. Markii la sheegaayo khasaa'ista Cali, taasaa lagu daraa nin iyo islaantiisu isla jiifa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dhex fadhiistay, isagaasa laga helaa layidhi. Cali Faadima wada jiifa dhexdooda fadhiistay. Faadima waxay u jeesatay xagga derbiga, Calina waa soo fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cajarkiisuu cuskaday. Markaasuu yidhi: markaad jiifanayso Faadimoy, waxaad tidhaahaa subxaana Allah 33, alxamdu lilaah 33, Allahu akbar 33 dheh. Markaa kadib laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir ku dhammaystir. Yuu Faadima la dardaarmay. Marka ada tanaaba kuu dhib yarba, haddii tan oo kelimadahan oy qariib kugu noqdaan, subxaan Allah waa dhib yar tahay, alxamdu lilah, Allahu akbar min 33 boqolka dhammaystirkiisa, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, way sahlan tahay. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayad kale waxay qabtaa fi saxiixayn ku taal, can Bara bini Caazib qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu igu yidhi, yuu leeyahay ninka la yidhaaho Baraa, rasuulka ali wuxuu igu yidhi: idaa atayta madjacaka, idaa atayta markaad tagto, madjacaka makaanu jiifka markaad tagto jiifan maagto, fatawada weyse qaad, wudu'aka lisalaa. Horta weyse qaad, weyse laha saxan, leannu nafta marmarba intay baxdo ay duurka iska qaadan soo noqoninba la oofsadaaba. Marmarba qofku markuu hurdo shaydaan ku dheeldheelaa, marmarba markuu hurdo uu dhibaato la kulmaa. Idan adoo weyse qaba jiifo, fatawada weyse qaado, wudu'aka weyse qaadkaada weyse qaado, uma dajac markaa kadib jiifso, uma markaa kadib idajic jiifso, calaa shiqika alaymani dhinaca midigta u jiifso, waqul dheh, wadakara naxwahu. Xadiidka intiisaasuu sheegay, intan soo sheegnayuu sheegay. Marka macnaha xadiidkan wuxuu noo faa'iideynayaa intan soo sheegnay markii la akrinaayo waa in la weyse qabaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: ijcalhunna aakhira maa taquulu, ijcalhunna kelimadahaas ka dhig, aakhira maa taquulu waxaad ku hadlayso kii ugu dambeeyey ka dhig, hadalkaaga kan ugu dambeeyey ka dhig, oo hadalkaaga kelimadahaas ha u dambeeyaano. Athaaminu, xadiidkii sideedaad, baabu tawakul walyaqiin, xadiidkiisa sideedaad oo min riwaayat Abi Bakr, can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Abi Bakr Asidiiq waxaa laga wariyay, Ilaahay raadi ha ka ahaada, e magaciisa Cabdilaahi bin Cuthmaan bin Caamir waaye, bin Cumar bin Kacab. Abi Bakr Sidiiq asaga waxaa mashhuursan kunyadiisa Abibakara, aabbihiisana kunyadiisa mashhuursan oo ah Abibakar Abi Quxaafa. Kunyada aabihiis Abi Quxaafa way, kunyadiisana Abibakar way. Abibakar ibn Abi Quxaafa badanaa loo badan yahayba. Abibakar magaciisa Cabdullaahi waay, Abi Quxaafana Cuthmaan waay, Cuthmaan bin Caamir bin Cumar bin Kacab bin Sacad bin Tamiim bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Khaalib Alqurashiy. Nabiga alayhi salaatu wasalaam bin Lu'ay bin Khaalib ay siigi soo dhacaan. Atamiimiy loo nisbeeyey, reer Bani Tamiim ah. Wa huwa Abibakar wa abuhu aabihiisa wa ummuhu hooyadiisa saxaabatun, waa saxaabo. Laakiin aabbihiisa islaamkiisa ta'akhurayo, markii Maka la furanayo aabbihiisa uu islaamay. Weli markii Maka la furtay aabbihiisa waxaa ku soo caanbaxay xadiidka ahaa ghayiru hada wajtanibu sawaad. Madaxiisa wuxuu soo galay asxaabta oo boosh ahood moodo, ubaxaad moodo. Markaasuu rasuulku yidhi: waxaan bedelay, laakiin madow ka fogaada.
Ninka asaga ah wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis mid ka mid ah. Qof kale looma dirin, nabiga asaga ayaa islaamiyey, asaa u sheegay kalimatu tawxiid, asaguu ka qaatay, ma shakinin, ma taradudin. Wuxuu ahaa awalu man aslama buu ahaaba, awalu man aslam Abubakar Sidiiq. Qof raga rumay asa ugu horreeyey, dumarna Khadiija ugu horreysay, addoomankan Bilaala ugu horreeyey, cayaalkan waxaa ugu horreeyey Cali bin Abi Daalib. Khilaaf la'aanu islaamay, muran la'aan. Weliba islaamkiis wuxuu aad u sii shuhuroowey markuu nabiga ka soo laabtay Alisra walmicraaj. Koow qofkii rumeeyuu ka mid ahaa awalan. Markii la yidhi, "Adag maska rumaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Hadda waaba dhulkaane, cirka hadduu ka sheekay xataa waa ka rumaynaya, waa ka runsanaya." Waa tuu hadda tii hore waxay ahayd Isra, Micraajku waa tuu u gudbay, waa la rumay, waa aadu u ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka wiil Xasaan, ninka la Xasaan bin Thaabit ayaa ammaani jiray Abubakar. Markaasuu yidhi, "Xasaanow, bal Abubakar ammaantiisa maqashiisi aan ka maqlay ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Thaani thnayni fi lgaari almuniifi waqad daafa alcadaawa bihi idaa casada aljabal." Macnaha wuxuu sheegayaa markii jabalka lasoo fuulay, buurtii waxay fuuleen Gaaru Thawr, goday galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar labadoo keligood. Godkan wuxuu ahaa qabriga markii la qodo waad aragtay inuu hoos u dulaalo bes. Waxaa laga yaabaa inuu dhinac u hulnaa inay moodaan dadka qaarkiis. Maya, way isku wayagaareen, qarkay ka istaageen. Markaasuu Alle u diiday inay soo rogmadaan, korlay inay fiiriyaan besa. Bacdul aqwaal baa waxay dhacarcaara isku rartayo waxaase. Maya, waxaas waxba kama jiraan. Godku waa afbanaanaa, waa haawanaa, aygana toos ay u arki lahaayeen. Markaasuu Alleh qoortooda taagay. Abubakar wuxuu yidhi, "Rasuul Allow, low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana." Markaasuu yidhi, "Yaa Abaa Bakrin, maa danuka bithnayni Allahu thaalituhuma?" Maxaad moodi laba qof oo Alle la jiro? Maba soo qooraansaninba. Hadday soo qooraansan lahaayeen, waxa halis ahaan lahayd inay arkaan, laakiin Ilaahay ma tusin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray, "Dadka midka aan ugu kalsoonahay Abubakar oo ah, Abubakar waaye, maalkiisa iyo naftiisa ii huray. Low ay jiri lahayd khaliilnimo, low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, walaakin khaliil illah, walaakin ukhuwat lislaam, walaalnimada islaamka ayaa jirta." Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar aad u ixtiraami jiray. Waatuu dhahayba, "Ardada dusheeda ma saarna, samadna ma haraynin axad ka fadli badan Abubakar bacda rusul." Macnaha qol saas ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidku waa ka weri. Horta waa kan aan sheegna bal. Qaala wuxuu yidhi, "Nadartu ilaa aqdaami almushrikiin wa naxnu fi lgaar wa hum calaa ru'uusina, faqultu ya rasuula Allah, low ana axadahum nadara taxta qadamay laabsarana. Faqaala, ma danuka ya Abaa Bakrin bithnayn Allahu thaalituhuma?" Waaba intuu noogu yaalaaba inuusan inta ku ilamooday aniga. Qaala wuxuu yidhi ninka Abubakar Sidiiq, "Nadartu waxaan fiiriyey ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiintu lugahoodan fiiriyey, ilan god qarkiisay safan yihiin. Wa naxnu annagana fil gaari aan ku suganaa godka, wahum ayagana calaa ru'uusinaa, madaxyadayn ay saaran yihiin, ay dul taagan yihiin. Faqultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, low ana axadahum midkooda nadara hadduu fiirin lahaa taxta qadamayhi, labadiis lugood hoostood uu fiirin lahaa, la absarna, waan arki lahaade. Faqaala wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa danuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhuma? Maxaad mooday laba qof oo Alla saddexeeyo? Maxaad mooday? Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis koowaad u ahaa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq wuxuu geeriyooday, horta wuxuu weriyey sheegbal, wuxuu weriyey xadiid 142 xadiis.
Muslim iyo Bukhaari waxay isku waafaqeen, ittafaqa almuslimuuna, ittafaqa Albukhaari walmuslim calaa sittati axaadiis, lix xadiis. Wanfarada Albukhaariyu biaxada cashara, Muslim wuxuu la kala noqday 11 boqolka xaggiisa laad mujeedaa. Bukhaari, wanfarada Albukhaariyu biaxada cashara wa Muslim biwaaxid. Abubakar Sidiiq waa la oofsaday bayna almaqrib walcisha u geeriyooday habeen Talaada ah, Jumaadul Awalna ay tahay 8, cumrigiisan uu yahay can 63 sana, 63 sano ku geeriyooday. Wa xumila calaa sariiri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam alatii yanaamu calayha. Rasuulka al sariirtuu ku seexan jiray ayaa lagu qaaday, waxaa lagu duugay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa dhinaciisa lagu duugay. Rasuulka qabrigiisa guriga Caaisha u ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday oo la dhaqay, la karfanay, intee lagu duugaa la isweydiiyey. Abubakar Sidiiqa wuxuu yidhi: "Anaa ka maqla isagoo dhahaya, naxnu alambiyaa nudfanu min xaytu namuutu." Nabiya haddaan nahay, meesha ku geeriyoona nagula duugaa. Guriga Caaisha ku geeriyooday asaa lagu duugay. Qolka asaga ahaaba u noqday qabri, aabbaheedna meesha lagu duugay. Cumar binu Khadaab markuu geeriyooday, asagana intuusan geeriyoonin yaa wuxuu yidhi: "Markaan geeriyoodo waxaan rabaa Nabi Maxamed agtiisa in laigu duugay, gurigaas Caaisha laheeda, Caaisha iyo codsada in meeshaas lii ogolaado." In ii ogolaato, way ogolaatay, meesha lagu duugay. Laakiin qasadkaayna Abubakar Sidiiq in meesha lagu aasay waay. Alxadiidu taasic, xadiidkii sagaalaad, can umi lmu'miniin Umi Salamata wasmuha Hinda bintu Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiya. Can umi lmuminiin, waxaa lagu yidhi mu'miniinta hooyadood Umi Salama ahayd, wasmuha magaceedana Hinda bintu Abi Umayat ay ahayd magaceed, Xudayfata Almakhzuumiyati loo nisbey. Xudayfata wanaanaysta Almakhzuumiya magaca, laakin Xudayfa caadiya loola baxaa marmar kan, laakin hadda idaasaa lagu daray. Radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kaana idaa kharaja min beytihi. Gabadhan la yidhaaho Umu Salama, Abu Salama qabay. Habeen habeenada ka mid ah wuu ka soo daahay. Markuu yimid waxay tidhi: "Waa soo daahday caawsee waay." Wuxuu yidhi: "Xadiidan soo dhegaysanayey." Muxuu ahaa? Rasuulka wuxuu yidhi: "Axadkiina hadday masiibo ku dhacdo ha dhaho: inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma akhlufnii fii musiibatii wa ajirnii fiiha." Allow igu bedel mid ka khayr badan. Lafdiga waa iga maqan yahay. Allow mid ka khayr badan igu bedel, mid ka khayr badan igu bedel. Asaga yaa geeriyooday, tiyay ku ducaysatay, waxay ku dartay: "Allow mid ka khayr badan iigu bedel." Marka asaga ay ka baxday, ayadoo maqaar megdaynayso, guriga bannaankiisa taagan ayaa nabigu soo galay. Gambare u dhigtay, marka aan idhaaho fadhi carbeed, barkana u dhigtay oo fadhi lagu fadhiisto. Markuu ku fadhiistay wuxuu yidhi: "Umu Salamay, ku warra danku guursado." Waa guriga bannaankiisii ah, meel lala galay ma aha. Markaasay tiri: "Aniga habaraan ahay, waayelaan ahay." Wuxuu yidhi: "Waaba kaa weynahay, anaa kaa weyn." Waxay tiri, wuxuu yidhi: "Awlaad badan ay leedahay," tiri, "awlaaddeeda badan tahay," tiri. Markaasuu yidhi: "Awlaadaada," nabigu wuxuu yidhi, "awlaadaad awlaaddayda waay." Waxay tidhi: "Waa naaga badan tahay, waa maseer, anagana waa maseer badnahay. Adaga waad naaga badan tahay, anna waan maseer badnahay." Markaasuu yidhi: "Maalintaad i guursato kadib maseer iskama dareemaysid." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa guursaday. Tazawajaha Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama bacda wafaati zawji Abi Salama. Abi Salama markuu geeriyooday kadib nabigu guursaday. Abi Salama markii uu dhintay kadib ayuu nabigu guursaday. Wuxuu u dooramaadgeliyey 7 habeen inuu la joogo, hadhow islaamihiisa u qadleeyo, mise 3 habeen inuu la joogo uusan u qadlaynin. Saddexday dooratay gabadhaas radia Allahu tacaala canhaa. Waxay ka mid ahayd min ajmali nisa, naagaha kuwa u qurux badan ahayd, way qurux badnayd. Rasuulku waxay ka weriday 378 xadiid ay ka weriday.
Muslim, Bukhaari waxay isku waafaqeen 13. Bukhaari wuxuu la kala noqday saddex, Muslimna 13. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa aswaajuhu ummahaatuhum waatu alla yidhaye, zawjaadkiisao dhan waa ummahaadkayne, waa hooyadayn had ayadan. Wasmuhaa Hinda binti Abi Umayata Xudayfata Almakhzuumiya radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxaa rasuulka idaa kharaja, markuu ka baxayo, min beyti, gurigiisa markuu ka baxayo, qaala: bismi illaahi tawakaltu cala allah, allaahuma inii acuudu bika an adilla oo udalla oo azilla oo uzalla oo udlima oo adlama oo ajhala oo yujhala calay. Allaahuma allow, inii aniga acuudu bika, adaan ku magangalayaa, min an adila, inaad ilumiso, allow ha iluminin, oo udalla, mase la ilumiyo, oo azilla, mase an sambiridhaxo, oo uzalla, mase la isambiridhixiyo, oo udlima, mase aniga aan wax dulmiyo. Adlama yudlimu waa rubaaciye. Aan wax dulmiyo, oo udlama, mase la idulmiyo, oo ajhala, mase aan jahli falo, yujhal calaya, haddii kale jahli la igu falo. Dhumitaanka allo ha idhumin, xaq i waafaji wa. Sambiridhaxan allow iga ilaali, inaan sambiridhaxo mise la idago, la in sambiridhixiyo, mise la idulmiyo, mise aan wax dulmiyo, mise jahli la igu falo, mise aan jahli falo. Jahligaasa laga yaaba xoogaa inaan fahmi wayno. Waxaa lagu jeedaa waxaan munaasab ahayn in la igula dhaqmo, mise qof kale aan kula dhaqmo waxuusan istaahilin. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wakayruhuma biasaaniida saxiixa. Qaala Tirmidiy: walxadiidu xasanun saxiixun, wa hada lafdu Abi Daawuud, laakiin xadiidkan Abi Daawuud iskale. Alcaashiru, xadiidkii 10aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, Anas waxaa kugu filan ammaantiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, qofkii koowaad oo khaadim looga dhigo ahaa, hooyadiisa u geys weliba 10 jir oo ahaa. Waxay tiri: rasuul Allahu, wiilkan waa mid aqli badane, ha kuu adeego. Asagana waxaa ka mid ah akhbaartiisa, 10 sana wuxuu nabiga u adeegaayey. 10 jir asoo ah ayuu agtiisa tegey, 20 jir asoo oo nabiga geeriyooday. Wili waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxaan samayn waayo ka baaqdayna maxaad u samayn wayse ma i dhihin. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadiisa nabaga marta qaaday. Markaas waxay soo dhigtay, agtiisa soo dhigtay hilib iyo timir isku jira. Markaasuu yidhi: waa soomanahay, alaabtiin asturta. Waa la asturay. Markaasuu yidhi: meel aan ku tukado noo diyaariya. Goolaa loo dhigay, nabigu waa ku tukaday, waa sunno. Markaasay tidhi gabadh hooyadiis, waxay tidhi Umu Sulaym, maya, ha Umu Sulaym ahayd, Umu Sulaym, Umu Salaam iyo Umu Sulaym ay kala yihiin. Umu Salaam waa zawjadiis, Umu Sulaymna Anas hooyadiisa waa. Waxay tihi: rasuul Allow, wiilkaagaan khaadimka ah ayaan rabaa inaad iigu ducayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey adduuni aakharo khayraadkood suu sheegaayo, maa taraka khayray dunya walaakhira, waxba ma dhaafin. Anas bin Maalik afkiisa waxaa laga hayaa 120 cunug ayaan dhalay yidhi, waa min sulbi, owlaaddeeda, owlaaddeeda ma aha, anaa dhalay yidhi. Beerteed markii la agmaraayo waxaa laga carfinayey caraf miska laga carfinayey. Dadka beerahood halka sanadkii hal mar ay dhalaan, beerteed wuxuu yidhi timirtayda sanadkii laba jeer ay dhali jirtay. Cumrigiisana 100 waa dhaafay, ilaa uu wuxuu noolaad ilaa uu xishoodo, uu yidhaaho dadka imayba kula yaabaanba oo ninkan maxaa dhigay meesha, maxaa dhigay dadkiis, da'diis waa dhammaatay in la dhahan ka yaabay, wax ilaa aan xishooda noolaada dhihi jiray. Ninka Anas bin Maaliga waxaa laga wariyey qaal inuu yidhi, yacni idaa kharaja, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, man qaala, qofka ku hadla, yacni idaa kharaja min beyti, gurigiis markuu ka baxay, ninkii dhaho: bismi illaah, alla magaciisaan ku baxayaa, tawakaltu cala allah, allan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla, xiilad ma lihin, nataxawalu can macsiyati illaah, macaasida aan ugu wareegsano ma lihin, walaa quwata, qawad ma lihin, na'ti biha bidaacati illaah, daacada aan ku falno, macnaha xiilad aan ugu wareegano macaasida ma qabno, xoog aan ku cibaadaysano ma qabno, ilaa billaah.
Ilaa bimacuunati illahi, ile kaalmihiis ma ogeen inuu Alla noo kaalmayo, naga wareejiyo xumaatada, khayrkana waafajiyo ma ogiye, awood kale ma lihin. Saas hadduu ku baxo oo bismi illaah, laa xawla walaa quwata ila billah, tawakaltu, bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, wax yar waay mujeedaa. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, wax yar waay. Yaquulu lahu, yuqaalu lahu, waxaa loo dhahaya ninkaas: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagaa kaafi wax kastoo shar ah, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Saasuu dhahaya, saasaa lagu dhaha asaga, saasaa lagu dhaha min Allah. Watanaxaa canhu shaydaanu, shaydaanka ka fogaanayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa gayruhu, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun. Zaad Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey, fayaquul, wuxuu dhahaya, yacni shaydaanu, yacni shaydaan ula jeeda, wuxuu dhahayaa, yacni shaydaana lishaydaanin aakhara, shaydaan kale wuxuu ku leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Kayfa laka, suu kugu ahaanayaa, birajulin, nin, maxaad ka qaadi kartaa nin qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey, wa wuqiya, la ilaaliyey? 11, xadiidii 11aad, can Anas bini Maalik radi Allahu canhu, waa unkii Anaskii, uguma noqon wax kale. Qaal, wuxuu yidhi Anas: kaana akhawaani, laba qof walaala ayaa waxay ahaan jireen calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alwaqtigiis, macnaa fii cahdi Rasuulillah, calaa macnaa fii way marka saasoo kale ay noqoto. Kaana akhawaani, laba walaal ah waxay ahaayeen calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka alwaqtigiisa, waqtigaa dushiisa oo dhexdiisa waay, fii cahdi Rasuulillaah. Wa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, ya'ti nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid u taga, mid wax buu baran jiray, diintuu baran jiray bes. Walaakharu, kan kalena, yaxtarifu, waa shaqaysanayay, midna waa xamaalanaya. Fashaka almuxtarifu, kii shaqaysanayay ayaa dacwooday, akhaahu, walaalkiisuu ka dacwooday, linabiyi, nabigu u dacwooday. Wuxuu yidhi: Rasuul, ninka waa iska fadhi ama shaqaysto. Fa qaala, wuxuu yidhi: lacallaka, naftaada waxaad mudan tahay kan shaqaysanayow, turzaqu bihi, in lagugu arsaaqo asaga daraaddiis, inaad wax ku hesho ayaab laga yaabaa, iska dhaafo. Rawaahu Tirmidiyu biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim. Yaxtarifu macnaa yaktasibu wayatasababu alkasba, kasabka iyo sabab u noqona. Allahu subxaanahu watacaala aclam.